Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, dhegeystayaal, waa mar kale iyo baahinta wararka Calanka TV. Qodobada aan imika soo qaadan doona waxaa ka mid noqonaya Xamse Cabdi Barre oo dalkii ka baxay isaga oo ku sugan Istanbul, halkaasi oo taageero siyaasadeed uu ka raadiyey kulamo uu kula qaatay dalka Turkiga qaar ka mid ah hogaamiyaasha dowlad goboleedyada Soomaaliya oo iyaguna Turkiga ku sugan. Maxay ka wada hadleen ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo siyaasiyiintaasi? Wararkii ugu dambeeyey ayaan eegi doonaa. Dagaalka Itoobiya iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo soo laba kacleeyey kadib xukuumadda Addis Ababa oo mar kale dib u furtay kiiska xiisadii ku saabsanaa dhanka badda ama ku saabsaneed, iyadoo sheegtay in keliya aqoonsan tahay is-afgaradkii ay la gaartay Somaliland, isla markaana uusan shaqayn karin heshiiskii u dhexeeyey xukuumadaha Muqdisho iyo Addis Ababa. Warka ka soo yaray Itoobiya waanu eegi doonaa. Puntland oo u digtay mucaaradka islamarkaana u sheegtay inaysan mar dambe la fadhiisan misna la kulmin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxay tusaale ama sawir ay ka bixisay Puntland shirkii ugu dambeeyey ee maalintii shalay dhexmaray mucaaradka iyo Xasan Sheekh ee aan natiijada ka soo bixin? Koonfur Galbeed oo lagu soo waramayo in ay samaysanayso doorashooyinkeeda gaarka, xilli la tuhunsan yahay in madaxweyne Lafta Gareen uu ka degay tariinkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhammaan qodobadaasi oo faahfaahsan, daawadayaal, dhegeystayaal, isku diyaariya meel kastoo aad joogtaan. Maalin wanaagsan ayaanu dilanahay. Muuqaalka hadduu idiin soo gaaro la gareeya, aragtidiina waa inoo muhiim. Ayaanku waa maalin Isniina, taariikhda ku beegan tahay 10-ka Agost sanadka 2025. Iminkana daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa dalka isaga baxay xilligan, isaga oo ku sugan dalka Turkiga. Xamse Cabdi Barre ayaa bixitaankiisan imaaday iyadoo ay soo ifabaxeen maalmihii ugu dambeeyey mooshin isaga ka dhan ah oo ay wadaan mudanayaasha baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ee golaha shacabka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa dalka Turkiga ka wada kulamo uu la qaadanayo qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaalida. Waxa uu ilaa iyo haatan la kulmay tiro xildhibaano oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo jooga Turkiga. Wuxuu kaloo la kulmay siyaasiyiin ee saaxadda siyaasadda qaybta ka ah, iyadoo sidoo kale uu kulan la qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo isaguna jooga magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Xamse Cabdi Barre ayaa habeenkii xalay ahaa magaalada Istanbul kulan kula qaatay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, isagoo kala hadlay culeyska siyaasadeed ee uu wajahayo. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu ka codsaday Laftagareen inuu door muhiim ah ka qaato dejinta xildhibaanada federaalka ee muddooyinkii ugu dambeeyey mooshinka isaga ka waday, kuwaasi oo uu qaarkood ay ka mid yihiin kuwa ka soo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, maadaama xildhibaano badan ay kasoo galaan baarlamaanka Soomaaliya deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sida aanu macluumaadyadu kaga soo xiganay xubno ku dhow dhanka xafiiska ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Dhinaca kale, Xamse Cabdi Barre inta uu ra-iisul wasaaraha noqon waxaa xubinimadiisa golaha shacabka u baneeyey ninkii bedelay, waxaana ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ka hor intaanay xukunkan qaban ay saaxiibo dhow ahaayeen, cafwan, ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale Lafta Gareen, oo wax badan ay kasoo wada shaqeeyeen arrimo badan oo dana iyaga u gaar ah iyo maslaxad kaleba. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Lafta Gareen ayaa sidoo kale isku soo hadal qaaday xitaa ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed xiisado gaar oo qarsoon oo u dhexeeya oo u baahan xalintooda. Xamse Cabdi Barre ayaa u ballan qaaday madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed inuu kala shaqeynayo qancintiisa iyo sidoo kale xal u helidda tabashada uu ka qabo dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya, balse marka hore culeyskan saaran ra-iisul wasaaraha dejinteeda uu Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen door uu ka qaato. Lafta Gareen ayaa u sheegay haddii uu wax ka tari karo arrimaha taagan in uu ka shaqeynayo sidii xal loogu heli lahaa. Balse dhinaca kale, macluumaadyo aanu helayno ayaa tilmaamaya in dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya dhankoodu laga yaabo in ay galaan doorashooyin u gaara oo tan maamulkaasi ah. Koonfur Galbeed waxaa dhaqaaqi kari la hanaanka diiwaangelinta dadweynaha ee doorashooyinka tooska ah markii dhowaan laga daafuray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay iyo sidoo kale magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Dadka reer Koonfur Galbeed ayaa u muuqda inaysan ku qanacsaneen hanaankaasi.
Waxaana dhaqaaqi karila barnaamijkaasi diiwaangelinta. Laftagareen oo muddo ka badan 2 sano doorasho la'aan iska dhex jooga deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa xilligan u arka in uusan sii ahaan karin deegaanadiisa doorasho la'aan. Sidoo kale, haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka laabto wax kabeddelkii dastuurka oo samata bixinta heshiiskaas uu la galo Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle, waxaa la warinayaa in iyaguna ay balanta uga bixi karaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama heshiiskii ay la galeen uu markaasi fashilmi karo haddii Madaxweyne Xasan Sheekh uu mucaaradka sida ay rabaan uu markaa u yeelo. Waa hagaag daawadayaal, saaxiibayaal, wararka shabakada Calanka Wararka TV ayaa daawanaysaan misna dhegeysanaysaane. Meel kastoo joogtaan maalin wanaagsan ayaanu idin leenahay. Geesta kale, maamul goboleedka Puntland ayaa u digtay mucaaradka una sheegtay in aysan mar damba la kulmin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madax ka tirsan Puntland ayaa sheegay kulankii ugu dambeeyey ee maalintii shalay dhexmaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale mucaaradka Soomaaliya, ujeeddada keliya ee laga lahaa kulanka inuu ahaa sawir lala galo xubnahan siyaasiyiinta mucaaradka, isla markaana muuqaalo uu ka duubtay madaxweynaha dowladda Soomaaliya si uu beesha caalamka ugu qanciyo sawiradaasi iyo muuqaalada, una sheego in uu la shiray oo uu la heshiiyey siyaasiyiinta saamileyda oo uu ku qanciyo doorashooyinka tooska iyo sidoo kale arrimihii muranka uu ka taagnaa. Puntland waxay tilmaamtay in ay wax walba tusaale kaga filan yihiin xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya haddii ay bay tiri ay garasho leeyihiin afarta kulan ee halka nooc u wada dhacay ee madaxweynaha ugu tegayeen xafiiskiisa, kadibna mar walba uu waqti usoo qabanayo. Dowlad goboleedka Puntland ayaa sheegtay Soomaaliya inay haatan u baahan tahay xaalkeeda in la wajaho si xaqiiq dhab ah oo aan dhalanteed ahayn, isla markaana mashaakilaadka siyaasadeed kaliya looga gudbi karo Soomaali weyn oo idil shiran isugu yimaadaan, oo aysan marnaba shaqayn karin isbabedelada faraha badan ee dastuurka Soomaaliya lagu sameeyey. Sidaasi waxaa ku dooday dowlad goboleedka Puntland oo ku talinaysa shir ballaaran in la isugu yimaado. Puntland ayaa ugu dambeyntii waxay shaaca ka qaaday mowqifkeeda la xiriira doorashooyinka go'aanka ay ka qaadatay haba yaraatee inaysan waxba iska bedelin oo aysan qayb ka ahayn doorashooyinka dowladda ku dhawaaqday iyo sidoo kale wax ka beddelkii dastuurka lagu sameeyey ilaa iyo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay dib ugu soo laabatana arrinta ku saabsan dastuurkii laisla ogaa ee 2012-kii lagu heshiiyey waxaanan ahayn aysan ku qanci karin. Ugu dambeyntiina, dagaalka Itoobiya iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa soo laba kacleeyey kadib xukuumadda Addis Ababa oo sheegtay iminka heshiiskii hore oo ay la gashay Somaliland in keliya ay tixgelinayso, isla markaana heshiisyadii kale iyo wadahadaladii kale oo ay la gaareen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u muuqdo mid aanan shaqayn karaynin. Xukuumadda Addis Ababa ayaa war qoraal ay soo saartay shaaca ka qaaday guddigii farsamada ee labada heer ee xukuumadaha Muqdisho iyo Addis Ababa ee la rabay shaqada inay sii wadaan inuu fashilmay uusan shaqaynin. Waxaa kaloo xukuumadda Addis Ababa tilmaamtay in dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya ay wax ka socon kari waayeen oo dowladda Soomaaliya heshiisyadaasi in la dhaqangeliyo kaga mashquushay, siday ku doodayso dowladda Itoobiya, arrimo siyaasadeed oo dhanka gudaheeda ah iyo mashaakil gudaha dalka Soomaaliya ka dhex ogan. Dowladda Itoobiya ayaa dhowaan casuuntay Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciiro oo loo badinayo in uu booqasho ku tago maalmaha iyo toddobaadyada soo aadan magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Itoobiya waa la wada ogaa is-afgaradkii Somaliland marba haddii aysan baabi'inin in mar un ay dib ugu soo laabanayso, isla markaana heshiiska ee la gashay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan shaqayn doonin. Warkii aad kala socoteen daawadayaal shabakada caalamiga ah ee Calanka Wararka ayaa intaasi ku dhan. Waad ku mahadsantahay daawashada wararkeena. Tan iyo kula dambe waxaan idinku dhaafeynaa sidaasi ammaano Alla, nabadgelyo.